Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa maanta magaalada Jowhar laga furayaa xarun cusub oo uu ku yeelanayo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigaas oo maanta la filayo xaruntiisa in xariga laga jaro ee uu ku yeelanayo magaalada Jowhar. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kalena, maamulkii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo wado qabanqaabo uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 29-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, waxaa maanta qabanqaabo weyn ka socota munaasabad lagu doonayo in ay ka dhacdo in lagu daahfuro xarun cusub oo uu xisbiga JSP ku yeelanayo magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Xarunta cusub ee uu ku yeelanayo xisbiga JSP magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa munaasabadaasi ka qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbiga JSP. Waxaa martigelinaya maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka qeybgalaya munaasabada maanta lagu daafurayo xarunta cusub ee xisbiga JSP uu ku yeelanayo magaalada Jowhar ayaa waxaa kamid ah mas-uuliyiintaasi sida gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale iyo weliba xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan ayaa waxay ka qeybgalayaan munaasabada maanta xariga looga jarayo xarunta cusub ee xisbiga JSP. Xaruntaas ayaa waxaa la filayaa in ay qabato doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka furmaan, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah oo lagu doonayo in lagu doorto maamul cusub ee uu yeesho Hirshabelle. Doorashadaas ayaa waxaa la filayaa in ay dhowaan ka qabsoonto magaalada Jowhar. Xisbigana sidaas darteed ayuu xarun uga yeelanayaa magaalada Jowhar si uu ugu qeyb galo tartanka ay xisbiyada ku yeelanayaan magaaladaasi. Wixii kasoo kordha munaasabadaas ka socota magaalada Jowhar, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xulfadiisa siyaasadeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Nairobi, ayaga oo qorsheynaya in ay dib u soo celiyaan maamulkii hore ee dowladii Soomaaliya ay ka saartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Laf ayaa shaaca ka qaaday in ay bil kadib dib u doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka shaqeynayaan soo celinta maamulkii hore ee sharciga ahaa ee lagu doortay magaalada Baydhabo, in ay dib ugu soo laabanayo magaaladaasi ayna maamulkooda dib u qabsan doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu waxa uu ku wargeliyey in ay maamulkii hore dib ugu soo laabanayo Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in ay shaqadooda qabsan doonaan, maamulkaasna uu yahay midka sharciga ah ee la doonayo in uu wax ka qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu sheegay, sida lagu doortay sharcigii amba dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ay horay u lahayd dowladda Soomaaliya inta aysan ansixin dastuurka cusub ee dhowaan ay ansixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu dhaqdhaqaaqyo ka wadaa maamulkiisa magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay isku abaabulayeen degmada Doolow, kuwaas oo doonaya in ay dib u furtaan magaalada Baydhabo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan maamulkeeda hayso, kadib markii ay meesha ka saartay maamulkii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Abaabulkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi wado maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku sugan tahay maamulka Koonfur Galbeed, gacan ku-haynteedana ay la wareegtay. Hase yeeshee, nasiib darro, Koonfur Galbeed waxa ay wajahaysaa. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay wajahayso faragelin toos ah oo kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loo adeegsaday awood ciidan iyo weliba cabsigelin siyaasadeed, islamarkaana sababtayna burburkii ku yimid hay-adihii dastuuriga ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabooyinkaas waxa ay dhaawaceen madax banaanida maamulka iyo weliba hanaankii sharciga ahaa, islamarkaana wiiqday.
Jiritaankii nidaamka federaaliga ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ay markii hore ku dhisnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Koonfur Galbeed Soomaali si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa in ay ogaadaan in ay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hogaankii sharciga ahaa iyo weliba dastuurka waafaqsanaa ee lagu doortay. Ujeedaduna waa in dib loo soo nooleeyaa. Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka waday dowladda federaalka Soomaaliya, kaa ay ku dooneyso in maamul cusub loogu sameeyo Koonfur Galbeed, kadib markii meesha laga saaray maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen, kaa oo ku dhawaaqay in uusan aqoonsanayn dastuurka cusub ee dowladda federaalka ah ay saxiixday iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, uuna raacsan yahay dastuurkii hore ee 2012-ka. Taasna ay la micno tahay in uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si buuxda uga soo horjeestay, islamarkaana ay dowladda la wareegtay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeshana laga saaray Cabdicasiis Laftagareen. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, intaa ayuu ku egyahay. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qeybta commentiga noogu soo dira.
Xisbiga cadaaladiyo wadaajirko wanaagiyo quruxdo.
Dhigaysigiisa weeye dhammaan hawshiisa guudna dhalinyaradu waa u horseedee si aan bulshoy loo hungoobin.
Taageeraan hagar lahayn, taageeraan hagar lahayn, codkaaga u hibeeyo.
Bareer ugu hiili maanta.
Xisbiga cadaaladiyo wadaajirko. Xisbiga cadaaladiyo wadaajirko
Dhigaysigiisa weeye dhammaan hawshiisa guudna dhalinyaradu waa u horseedee si aan bulshoy loo hungoobin.
Taageeraan hagar lahayn, taageeraan hagar lahayn.
Dadkii labeenta Soomaaliyeeda halkan fadhiyo aad ayaan ugu farxay, hami badanayna igelisay dalku inuu axsaab u jihaystay oo dadaal badan socdo ayay markhaati ka taha dadka hoolkan ku sugan. Markaan arkay, waa mahadsantihiin alle. Adinka saad ogtihiinba, Hirshabeelle guud ahaan waxaa ka hana qaaday oo ka socda doorashooyinka qof iyo cod. Dhammaan degmooyinkeeda waxaa ka socdo doorashooyinkii, meel wanaagsan ayayna marayaan qof iyo cod. Gaar ahaan xisbiga JSP dadaal badanaa ka socdo, ugu yaraan dad 300 ama 200 iyo muxuu ahay 50 iyo dhowr kun kusii dhoway caawa maraysaa oo xisbiga JSP. Intaas inaad ogatiinna waa raba. Sitimaankan gudihiisana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa half million inaan tagna. Meesha guddoomiyuhu milyanaa la joogaa oo yiri, Hirshabeelle half million ay dhaafi doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna xisbiyada kale iyo ururada waa soo dhaweyneynaa. Hirshabeelle cid kastee timaada waa soo dhaweyneynaa, maadaama dalka oo qof iyo cod aaday. Ururada kaleentood waxaan leenahay soo dhowaada, xafiismankiina furta, ka kaambeyn gareeya dadkiina, annagana waa idin soo dhaweyneynaa. Waa jecelnahay xisbiga aan ka tirsanayn inuu u horeeyo, waa jecelnahay. JSP na waxaan leenahay si gooni ah loo dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyarada goobtaan ku sugan. Runtii dalku meesha uu ka yimid waad ogtihiin. Haddii shalay nin nabadoona ama qof siyaasiya aad ka sugi jirteen xil, maanta qof weliba dadaalkeeday joogtaa iyo firfircoonideene say u firfircoon tahay, ha la dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaanna Soomaaliya waxaan u rajaynayaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo, xisbiga JSP inuu noqdo number 1 inuu noqdaan rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hirshabeelle degmada Jalalaqna horaa looga soo daahfuray, caasimadana maalmaha soo socdaa laga daahfuri doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya guulaan u rajaynaynaa.
Ka mid ahaashada iyo dadaalka aan wadno Hirshabeelle haddaan nahay ee muxuu ahay qof iyo cod guud ahaan inay degmooyin ka wada hana qaadaan kuu caddaynaayo, gaar ahaan xisbiga JSP sidaan u dadaalaynana waxaa markhaati ka ah guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynihi hoolkan iskula sugan iyo golihii wasiirada. Maantana annaga booqashaan ahayne, sidaad ogtihiinba waxaan ka mid nahay aas-aasayaashii xisbigan ee JSP aan ka mid nahay. Maanta waxaan u nimida golaheeda sarena waa ku jirnaa, aas-aasayaasheedana waa ka mid nahay, laakiin maanta dadaalka socdo iyo xafiiska inaan booqanaan u nimiday. Intaas inaad ogaatiinaan rabaa. Ballantaynu guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo codo ee nabad ku soo dhammaato, JSP na ay naqato guusha ay raacdaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hirshabeellena waa idinku soo dhoweyn doonaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa dalkoo qof iyo cod doorasho ee ka dhacdo, xisbiga JSP.